Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan ciidanka laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo ugu horeeya taliyaha hoggaanka. Soo dhowaada. Waxaa waaye war badan meesha nooma yaalo. Maanta waa dareemeysiina u malaynaa waxaa lagu jiro oo xil wareejinta maanta ee nagu aadan waa sanad cusub iyo taliyo cusub. Taliyaha laanta oo cusub hadda lasoo magacaabo waa kanaa taliyihii Daahiraa la yidhaahdaa. Waa baranaysiin kolley, waa isbaran doontiin. Wax badanaa soo wada shaqeynay. Waxaan u malaynaa intiina meesha toogto, waxaan u malaynaa dad oo maanta wax kala tabanayna ma jirtaa u malaynaa. Aadna iskuma naqana u malaynaa dadaa noo dhexeey soo ma saraakiil badan. Gunnadina waxaan u malaynaa sidii taliyihii waagiga cabanaysiin oo kale waa ka fiicantihin soo ma. Gunnada hadda waa fadhisaa soo ma. Wixii kaloo dhimanna waa la saxaa. Dadna waxaan u malaynaa sanadkan cusub ay qaadan doonaan, dadna horey u qaateenoo waa shaqeeyaan shaqadii iyo intii ka badan. Wasaaraddii maaliyadda iyo agaasimihii guud ee dakhliga iyo agaasimiyaashii hoose aan la shaqeyhaynay, taliyihii oo sida wanaagsan ee sharafta ku jirtay aan ula shaqeynay tiimkeena, inaad sida ula shaqaysiin. Waxaad ka shaqaynaysiin waa taqaaniin oo canshuuraha ee beriga ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa dakhliga in la hormariyo sidii iyo si ka fiican. Isbeddelku waa sunno. Taliyaha cusub in la soo dhoweeyo, isbeddel fiican la dareemo. Waxaan rabnaa idinkana sida ay ula shaqayseen iyo si ka wanaagsanba taliyaha inaa ula shaqaysiin. Hadda khamiistii dadkii loo qudbeynaya waa ku jirteen soo ma. Dadka shacabka aad xaqa aad ka raadinaysiin oo dowladda ay ku leedahay mid ka badan annaga ha noo keenin. Macnahees waxaa waaye askari inuu nin muwaadina dhib u geysto, adigana waxaa waaye dhibay kugu tahay, annagana dhibay nagu soo tahay. Marka nimay waxaan kula dardaarmaa intaan in ka wanaagsan inaa u horumartiin, waana idiin rajeynaa insha Allahu tacaala. Taliyaha cusub waan kusoo dhoweynaa soo labadiis kelmad u dhaho. Waa mahadsantihin.